Iyadoo in muddaaba uu socday dhismaha masjid jaamaca gudaha magaalada Widhwidh ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen saaka guddiga dhismaha masjid jaamaca, odayaal, cuqaal iyo waxgarad ayay kaga warbixiyeen xaalada guud ee masjid jaamaca degmada Widhwidh oo dabaq ah, islamarkaasina dhismo xoogani uu ku socday muddo. Waxa ay baaq u direen islamarkaasina halkaasi uga soo jeediyeen baaq culus walaalaha muslimiinta ah guud ahaanba, intii wax ku darsatay iyo intaan wax ku darsan, oo ay tilmaameen in uu marayo masjidku meeshii ugu dambaysay, islamarkaasina meel xasaasi ah oo lacag aan loo hayn uu marayo, laguna baaqay dhammaan walaalaha muslimiinta ah inay kasoo qayb qaataan. Iyadoo guddiguna ka warbixisay tan iyo masaajidku intuu soconayay, qarashaadkii galay iyo haatan inta u taa.
Masaajidka gashay waxaa weeye $82,826 weeyaan lacagta gashay. Wuxuuna u baahan yahay hadda baahi fara badan ayuu u baahan yahay. Haddii aan runtii wax yar ka taabto lacagta maanta u taalla masaajidka waxaa weeye $2,360 weeyaan, iyadoo runtii ay muuqato in lagu leeyahay lacag ah 2,980 ay masaajidka hadda lagu leeyahay, lacagtaasna masaajidka lagu leeyahay oo ah daaqadihii iyo mataqaanaa alaabooyin kale. Marka waxaanu leenahay oo aanu sheegnay dadka muxsiniinta inuu masaajidka halkaasuu marayo, uuna u baahan yahay maanta in la israaciyo, culayskii badnaana ay runtii laga soo gudbay. Marka waxaan ugu baaqayaa oo aan dadka muxsiniinta aan u sheegayaa inay masaajidka insha Allahu tacaala ay ka soo qayb qaataan.
Masaajid wax wax lagu darsado oo ka qiimo weyn ma jiro. Marka waxaan leeyahay dadkii waxaan ku idhaahdaa awalba ka soo qayb galay iyo kuwa aan weli ka qayb gelin ee jooga dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisa iyo miyi iyo magaalaba in laga qayb galo. Dhamaystirkii baa hadhay, in yar baa hadhay, waa in guntiga dhiisha layskaga dhigaa. Waa.
Maanta waxaa galayna waxaa lagu tilmaamay $82,000 iyo dheeraad inay tahay. Waa guul. Wixii lagu dhiiradaana maxaan kuu sheegay saasoo kale keenayaan. Insha Allah waxaanu leenahay dadkii wax la bixi jiray ee hore ula bixi jiray ee haddeerta maxaan kuu sheegay la baxayay, haddeerna inay la baxaan baanu doonaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryanaa wixii wax la baxay in miisaanka xasanaadka maalin ay u jilicsan Ilaahay siiyo. Masaajidku hadda wuxuu marayaa hinqis maraya haraataa u hadhay meel la yahay, macnaha waa gebagebo. Waxaana Ilaahay fursaddaa u fududaynaya ciddii Ilaahay soonsiiyo. Qofkii la baxaya dadkii la bixi jiray ha laga soo qayb qaato. Wabilaahi tawfiiq.
Isku soo wada duuba, guud ahaanba baaqan ayaa ah mid loo jeediyey walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan, laguna baaqay inay si degdega inta hadhay masaajidkaasi uga soo qayb qaataan. Cabdiciro, telefishinka caalamiga ah ee Somsa TV, magaalada Widhwidh.